Waan gartay. Ugu dambeynta farintaad diraysaa maxay tahay, Mawlid?
Ama waxaan leeyahay laba mid. Gobannima ballan inoo ah, garasho hagaagsan baa ballan inoo ah. Aragtida ardaaguurka ah ee cunfiga ku dhisan ee inamadeenuna gunay ku noqonayaan, ummadda kalena loo baryayo, wareerowda waan ka baxno. Dad wada waxna waynu wada leenahay, waxna waynu ka leenahay. War waxaan wax la isku dilo hortaan soo qaadano, manfac la isku dilaan soo qaadano. Ilaa 30-kaa sannadood ee dowladnimada Somaliland dee biriishkaa camuudeed baan haynaa iyo biyogelinta cilmiga 700 ee kule. War caqligaa caqli dhaama aynu miisaanka la tegno. Aniga haddii maanta makaayil qadiyana waa tolkay. Waqti ololahan ku jirnay baa niman waaweyn oo ganacsatay iyo Hargeysa ka yimaadeeno. Halkanta waa tii haybhayb dadka loola kulmayay ayaa dee raggii way nool yihiin maalintaa ila fadhiyey ayaa waxay ree hebel, waa ree hebel oo tolkayaa noo xumaadaana noo samaadaana baan ku idhi, cid noo bedelaysaa ma jirtee, adigu si shisheeyaa too nooma caayi kartid. Meesha waa lagu kala kacay. Anigu waxaan uga jeedaa tolnimada kaa hadduu qaadan aniga iguma haysanayo, waa ka soo ridin, waa walaalkay. Laakiin wadajir bay dadku wax ku gooyaan. Haddaan maanta fahmi weyno halka loo socdo, haddaan fahmi weyno challengeskaa Geeska Afrika ka dhacaya inuu gobolka Awdal ku soo qotomo, ama xeebihiisa ha noqoto ama macdantiisa ha noqoto, beri xaabada xuludka lagu shidaya naga noqonay.
Waa.